Dagaal toos ayaa hadda ka bilowday guriga musharaxa madaxweyne Xasan Cali Khayre uu ka degayahay magaalada Muqdisho. Xabaddu hadda si toosa ayay u socotaa, sidaa ujeedaan. Runtii xaaladdu aad ayay u
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo goordhow ka qarxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dagaal culus oo laysku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa goordhow ka qarxay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyadoo rasaas xooggan iyo qaraxyo laga maqlayo degmooyinka ku dhadhow xarumaha muhiimka ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxtooyada Soomaaliya. Goobjoogayaal ku sugan goobaha uu dagaalka ka socda ayaa ku soo waramaya in rasaasta culus ay si joogto ah uga dhacaysa xaafado dhowr ah, waxaana wararka hordhaca ah ay tilmaamayaan in iskoorimaadku uu u dhexeeyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo xoogag laga sheegay inay taageersan yihiin mucaaradka. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in dagaalka culus uu u dhexeeyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ciidamo ka amar qaata oo fariisin ka samaystay saacadihii lasoo dhaafay degmada Howlwadaag, gaar ahaan isgoyska Sayidka oo madaxtooyada Soomaaliya u jirta wax ka yar 1 kilomitir. Dagaalkan ka socda meel aan sidaas uga fogeyn xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayaa sare usii qaaday walaaca laga qabo in xaaladda amni ee caasimaddu ay sii xumaato haddii aan si deg deg ah loo xakamayn. Dhawaaqa qaraxyada iyo rasaasta culus ayaa laga maqlayaa xaafado badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho, iyadoo warar aan weli si madax bannaan loo xaqiijin ay sheegayaan in dhinacyada dagaalamaya isku adeegsanayaan hubka culculus iyo gaadiidka dagaalka. Dagaalkan haatan ka socda gudaha magaalada Muqdisho ayaa ku soo aadayaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay sii kordhaysay xiisadda siyaasadeed ee ka taagneed gudaha magaalada ee u dhexaysa dowladda federaalka iyo mucaaradka. Waxaa sidoo kale dagaalkan uu kusoo beegmayaa xilli dhowaan dowladda federaalka ay shaacisay goobo gaar ah oo loogu talagalay banaanbaxyada mucaaradka inay ku qabsadaan maalinta berita ah, islamarkaana saacadihii ugu dambeeyey ciidamada ammaanka si weyn loogu arkayay waddooyinka muhiimka ah. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale sheegaya in xubnaha kale ee mucaaradka xilligani ay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey oo ay gurmad ugu sameynayaan ciidanka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo xilligan la dagaalamaya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka, waxaana adag in si madax bannaan loo xaqiijiyo sheegashada ku saabsan cidda dagaalka bilowday iyo baaxadda uu gaarsiisan yahay. Waxaa la filayaa in saacadaha soo socda warar dheeraad ah ka soo baxaan xaaladda goobaha lagu dagaalamay iyo khasaaraha ka dhashay. Si kastaba ha haatee, shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa walaac xooggan ka muujinaya dagaalkan galabta ka qarxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee u dhexeeya kooxaha mucaaradka iyo dowladda federaalka. Waxaana dagaalkan uu kusoo beegmayaa xilli saacadihii lasoo dhaafay si weyn loogu arkayay gudaha magaalada Muqdisho ciidamo tirabeel ah oo kala taabacsan dhinacyada mucaaradka iyo dowladda federaalka. Lama oga halka ay ku dambeyn doonto xaaladda magaalada Muqdisho oo haatan dadka inta badan ay bilaabeen inay ka barakacaan. Ugu dambeyntiina, war deg deg ah oo haatan soo dhacay, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa boggiisa Facebook ku soo qoray: "Waxaa annaga oo shir kula jirna ugaaska beesha Murusade iyo odayaasha dhaqanka weerar nagu soo qaaday taliska uu hogaamiyo madaxweynihii wakhtigiisa dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana Alle ka baryayaa inuu u naxariisto intii ku dhimatay, islamarkaana u boogadhayo inta dhaawac ah. Khasaare kasta oo ka dhasha falkan waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday oo na soo weeraray annaga oo diyaargarow ugu jirna bannaanbax nabadeed oo biri noo qabsoomi lahaa." Waxaa sidaas boggiisa Facebookka ku soo qoray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaalka ka socda magaalada Muqdisho. Fadlan daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka iyaga kusoo biir si aad uula socoto xaaladda magaalada Muqdisho. Wararka iyaga dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wixii kusoo kordho dagaalka ka socda haatan Muqdisho.